Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka SAD Online Academy ee anigoo ah Ustaad Siyaad Ibraahim. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa cashir kale oo wada sheekaysi muhiim ah oo ku saabsan Africa's economy ama dhaqaalaha Africa. Wada sheekaysigan waxaa qaadan doona wiil la dhaho Faarax iyo Aamino. Waxa uuna ku saabsan yahay dhaqaalaha Africa. Waa wada sheekaysi aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo kor u qaadayo ku hadalka dhanka luuqadda. Haddii aan isla bilowno, Faarax ayaa wada sheekaysiga bilaabay. Hi Amina, I have been reading about the economy in Africa. It's very interesting and complex. Hi Amina, I have been reading, waxaan akhrinayay, about the economy in Africa, dhaqaalaha Africa ayaan akhrinayay. It's very interesting and complex. Wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Amina: Yes, Africa has a lot of potential but also many challenges. What did you learn? Africa waxa ay leedahay caqabado aad iyo aad u badan. Maxaad ka baratay adiga haddii aad akhrisay? Faarax wuxuu yidhi marka, I read that, waxaan akhriyay, Africa has many natural resources. Africa inay leedahay kheyraad aad iyo aad u badan, like gold, sida dahabka, oil, saliidda, and diamonds, iyo sida dheemanka. But still, laakiin weli, many people live in poverty. Dadka badankooda inay ku nool yihiin faqri inay ku nool yihiin. Why is that? Waa maxay sababta? Aamina waxay tiri, that is true. Midaas waa mid saxa. One big reason is poor infrastructure. Midda ugu weyn ama sababta ugu weyn waxaa waaye poor infrastructure. Dhisma liita oo ka jira sida wadooyinka, warshadaha, dhismo liita ayaa ka jira, and corruption, iyo musuq maasuq. Also, sidoo kale, many African countries, wadamo badan oo Afrikaan ah, depend on, waxa ay ku tiirsan yihiin, exporting, inay soo dhoofiyaan, raw materials, agabyada ma aragtay rawga ah oo aan la hagaajinin, instead of producing, bedelkii ayaga soo saari lahaayeen, finished goods, adeeg dhammaystiran bedelkii ay soo saari lahaayeen. Tusaale camal, meesha cambaha ayaga ay soo saari lahaayeen, warshad cambaha ay sameyn lahaayeen, cambihii ay soo dhoofsanayaan, kadib ay cambe sameynayaan. Aan kusii soconno. Faarax wuxuu yidhi, that makes sense. Taas waa mid macquul ah. If they processed their own materials, haddii ay warshadeyn lahaayeen agabka ayagu yaal ama wax walba ayaga haystaan, they could make more money, lacag badan ayay sameyn lahaayeen, right? Sax. Aamin waxay tiri, exactly, xaqiiqatan. And investing in educational and technology, inay maalgashtaan waxbarashada iyo teknolojiyadda, could help, waxay caawin lahayd, create more jobs, inay abuurto shaqo badan, and improve the economy, dhaqaalahana ay horumariso. Faarax wuxuu yidhi, I agree, waa sax. I also heard, waxaan maqlay, that young people, dadka badankooda, are starting small business, dhalinyarta yaryarka inay bilaabayaan ganacsi ayagu gaar ah ama oo yaryar ah. That sounds like a good sound. Midaasna waa ifafaalo wanaagsan. Aamin waxay tiri, yes, ha, entrepreneurship, hal abuurka ama ganacsi abuurka, is growing in Africa. Africa ayuu ku kobcayaa. With the right support, haddii ay helaan taageerad sax ah, it can make difference, waxa uu sameyn karaa isbeddel weyn. Faarax wuxuu yidhi, so the future of Africa's economy, dhaqaala ee wax soo saarka Africa, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, good leadership, hogaamin wanaagsan, innovation, hal abuur, and investment, iyo maalgashi. Aamina waxay tiri marka, absolutely, taas waa mid sax ah ma waa xaqiiq. Africa has bright future. Africa waxay leedahay mustaqbal ifaya, if we manage, haddii aan controlno, our resources wisely, dakhliganaga si caqli ah haddii aan u controlno. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.